Waan bilaabay hadalkayga anigoo soo xiganaya aayad qur-aana oo ku jirta Qur-aanka barakaysan, Suuratu Fussilat, cutubka 41aad, aayadda 53aad.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد.
Waxaan ku tusi doonaa aayadaha iyaga cirifka dhulka iyo naftooda dhexdooda ilaa ay uga caddaato in Qur'aanku uu yahay xaq. Miyuusan ku filnayn Eebbahaaga inuu markhaati ka yahay wax walba? Halkan aayad ayaa ku filnayd inay u caddayso Doctor Dalada Kadashan in Qur-aanku uu yahay waxyi xagga Alle ka yimid. Qaar waxay u baahan yihiin 10 calaamadood, qaar waxay u baahan yihiin 100 calaamadood, qaar kalena xitaa marka 1000 calaamadood la siiyo haddana ma aqbalaan xaqa. Qur-aanku dadkaas wuxuu ku tilmaamay Suuratu Albaqara aayadda 18aad isagoo leh: waa kuwo maqalla, waa kuwo hadalla, waa kuwo indhala, mana soo noqonayaan. Baybalkana wuxuu sheegayaa isla arrintaas, Injiil Matthew cutubka 13aad aayadda 13aad: iyagoo wax arkaya ma arkayaan, iyagoo wax maqlaya ma maqlayaan, mana fahmaan. Marka laga hadlaya qaybaha kale ee uurjiifta, waxaan kaga hadli doonaa markaan bixinaya jawaabaha, insha Allah, haddii uu wakhtigu ii saamaxo. Sidoo kale waan la jaan qaadi doonaa doodda la xiriirta dadka ku doodaya inay taageersan yihiin dhinaca sayniska. Bal aan caddeeyo in Qur-aanku leeyahay Suuratu Racd cutubka 13aad aayadda 38aad in Allah uu soo dejiyey waxyiyo badan. Magac ahaan afar waxyo oo keliya ayaa lagu xusay: Tawreet, Zabuur, Injiil iyo Qur-aanka. Tawreet waa waxyigii la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Zabuur waa waxyigii la siiyey Nebi Daa'uud calayhi salaam. Injiil waa waxyigii la siiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Qur-aankuna waa waxyigii ugu dambeeyey, kaasoo lagu soo dejiyey rasuulkii ugu dambeeyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan u caddeeyo qof kasta in Baybalka ay Masiixiyiintu rumaysan yihiin inuu yahay ereyga Ilaahay inay aaminsan yihiin ma ahan Injiilkii ay Muslimiintu rumaysnaayeen ee lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Baybalkan ayadoo naloo eegayo wuxuu ka koobnaan karaa ereyada Ilaahay, balse sidoo kale wuxuu ka koobnaan karaa ereyada nebiyada, ereyada taariikhyahanada, wuxuuna leeyahay waxyaabo aan macno lahayn, waxyaalo anshaxumo ah iyo khaladaad saynis ah oo aad u badan. Haddii ay jiraan qodobo saynis ah oo Baybalkan ku xusan, waa suuragal. Maxaa diidaya? Waxaa laga yaabaa inay qayb ka yihiin ereyada Ilaahay, laakiin maxaa laga yeelayaa khaladaadka sayniska? Maxaa laga yeelayaa qaybaha aan sayniska waafaqsanayn? Ma Ilaahay baad u tiirin kartaan arrimahaas? Waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego walaalahayga Masiixiyiinta, rag iyo dumarba, ujeeddada bandhigayga ku saabsan Baybalka iyo sayniska ma aha mid lagu dhaawacayo dareenka Masiixiyiinta. Haddii bandhigaygu uu dhaawaco dareenkiina, raaligelin ayaa idiin sii horumarinayaa. Ujeeddadu waxaa weeye in lagu muujiyo in waxyi Ilaahay xaggii ka yimi inuusan ku jiri karin khaladaad saynis ah, sida Nebi Ciise calayhi salaam uu u yidhi: "Waxaad garan doontaan xaqa, xaqan wuu idin xorayn doonaa." Waxaad haysataan axdigii hore, waxaad haysataan axdiga cusub. Hadda waa inaad raacdaan axdigii ugu dambeeyey, kaasoo ah Qur-aankan sharafta leh. Ayadoo loo eegayo Doctor William Campbell, waa u dabacsanaan karaa, sababtoo ah wuxuu qoray buug Qur-aanka iyo Baybalka, Iftiinka Taariikhda iyo Sayniska. Wuxuu sameeyey bandhig, waana takhtar caafimaad. Waxaan rabaa inaan si sahlan ula hadlo ayadoo loo eegayo walaalahayga Kiristaanka ah. Waa idinka raaligelinayaa haddii aan dareenkiina waxyeeleeyey inta ay socotay bandhigga. Aynu falanqayno waxa uu ka yidhi Baybalka sayniskana casriga ah. Ugu horrayn aynu ka hadalna cilmiga xidigaha. Baybalka wuxuu ka hadlay abuurka caalamka. Bilowgii buugga ugu horreeya oo ah buugga Genesis, cutubka koowaad ayaa lagu xusay. Wuxuu sheegayaa in Allaha qaadirka ahi abuuray samooyinka iyo dhulka 6 maalmood gudahood. Wuxuuna ka hadlayaa fiid iyo subax, isagoo tix raacaya maalin 24 saacadood. Maanta saynisku wuxuu inoo sheegayaa in aan caalamka la abuuri karin 24 saac 6 maalmood. Qur-aanka sidoo kale wuxuu ka hadlayaa 6 maalmood. Ereyga maalin jamaceedu waa maalmo. Waxay noqon kartaa maalin 24 saac ama muddo dheer. Saynis yahanadu waxay yidhaahdeen wax diidma ah kama qabno inaan ku raacno in caalamka la abuuri karay lix waqti oo aad u dheer. Qodobka labaad, Baybalka wuxuu ku leeyahay buugga Bilowgii Genesis.
Cutubka 1aad, aayadda 3aad ilaa iyo 5aad, in iftiinka la abuuray maalintii koowaad. Buugga Bilowga Genesis, cutubka 1aad, aayadaha 14aad ilaa 19aad, waxaa lagu sheegay in sababta iftiinka, xidigaha, qorraxda iyo wixii la mid ah la abuuray maalintii afaraad. Sidee bay suurtagal ku tahay in sababta iftiinka la abuuro maalinta afaraad iyadoo iftiinka hore u jiray maalinkii koowaad? Tani ma aha mid saynis ah. Intaa waxaa dheer, Baybalka wuxuu ku leeyahay Bilowga cutubka 1aad, aayadaha 9aad ilaa iyo 13aad, in dhulka la abuuray maalintii saddexaad. Sidee bay u jiri karaan habeen iyo maalin iyadoo dhulku jirin? Maalintu waxay ku xiran tahay wareegga dhulka. Iyadoo dhulka aan weli la abuurin, sidee bay u jiri karaan habeen iyo maalin? Qodobka afraad, Bilowga cutubka 1aad, aayadaha 9aad ilaa 13aad, wuxuu sheegayaa in dhulka la abuuray maalintii saddexaad. Bilowga cutubka 1aad, aayadaha 14aad ilaa 19aad, wuxuu sheegayaa in qorraxda iyo dayaxa la abuuray maalintii afraad. Maanta saynisku wuxuu inoo sheegayaa in dhulku yahay qayb ka mid ah jidhka hooyada ah qorraxda, mana imaan karo ka hor qorraxda. Tani ma aha mid saynis ah. Qodobka shanaad, Baybalka wuxuu leeyahay Bilowga cutubka 1aad, aayadaha 11aad ilaa 13aad, in dhirta, cawska, geedaha yaryar iyo geedaha waaweyn la abuuray maalintii saddexaad, halka qorraxda lagu sheegay Bilowga cutubka 1aad, aayadaha 14aad ilaa 19aad, in la abuuray maalintii afraad. Sidee bay dhirtu u imaan kartaa iyadoo aan jirin iftiin qorrax? Sideese ay u noolaan kartaa iyada oo aan iftiin qorrax jirin? Qodobka lixaad, dadku waxay yidhaahdaan Bilowga cutubka 1aad, aayadda 16aad, in Ilaahay abuuray laba iftiin: iftiinka weyn oo ah qorraxda si ay u xukunto maalinta, iyo iftiinka yar oo ah dayaxa si uu u xukumo habeenka. Turjumaadda dhabta ah ee Cibraaniga waa laambado, laambado leh iftiin ay iyagu leeyihiin. Arrintan waxaa si fiican u fahmi doontaa marka aad akhriso labada aayadood, Bilowga cutubka 1aad, aayadaha 16aad ilaa iyo 17aad. Aayadda 17aad waxay leedahay in Allaha qaadirka ahi ku meeleeyey samooyinka si ay iftiin u siiyaan dhulka, taasoo muujinaysa in qorraxda iyo dayaxu ay leeyihiin iftiin u gaar ah. Aayadaha 16aad ilaa iyo 17aad. Aayadda 17aad waxay leedahay in Allaha qaadirka ahi ku meeleeyey samooyinka si iftiin u siiyaan dhulka, taasoo muujinaysa in qorraxda iyo dayaxu ay leeyihiin iftiin u gaar ah, taasoo ka hor imaanaysa aqoonta sayniska ee maanta la xaqiijiyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo gunaanudo anigoo soo xiganaya aayad ka mida Qur-aanka sharafta leh, Suuratulbaqara, aayadda 79aad.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Halaag kuwii buu u sugnaaday ku qoraya kitaabka gacmahooda, kadibna odhanaya kani xagga Alle ayuu ka ahaaday, inay gataan daraaddeed kitaabka lacag yar ku iibsadaan. Halaag baa u sugnaaday kii xaggiisa ay qortay gacmahooda. Halaag baa u sugnaaday shay xaggii buu uga sugnaaday ay shaqaysanayeen.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.